الله وبركاته شيخ سيتاي.
تمام، الحمد لله.
عيد مبارك.
علينا وعليك. Ma lagu maqlayo, codka waa kaa go'ay.
Waxaa ku dhahay suniyaanka haddaa. Hello.
Haa, waa ku maqlayo, ku soco.
Sheekh, waxaa ku dhahay suniyaanka haddaa midoobeys la marsado wax maa dhibaa?
Maya, wax ma dhibaa.
Iyo cijiyaalkan kana cijaha lagu dhejinaa maksimo.
Cijiyaasha kale cijada lagu rakibanayaa.
Haa.
Marka taas waqti ma banaano taas.
Okay sheekh, labadaas xabaa ku weydiiyay.
Ilaah ku barakeeyo, ciid mubaarak insha Allah.
Insha Allah.
Queen qofkii u qoran tahay. Queen.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, horta su-aal waad ka jawaabto, hooya ii soo dhibtay. Waxay ahayd dadkii arbacada soomay berri miyay soomayaan? Marka way soomayaan, soo maaha?
Ha, ciid maaha, waa ciid Ramadaan sooma.
Khalaas, marka saas weeyaan. Su-aasha labaad waxa weeye, waxay usoo yaro dhowdahay su-aashii iminka ay ku weydiinaysay inantii iga horreysay ee xamuurada cidiyaha la mariyo, iyada ka waran, sheekh?
Cidiyaha wax kasta way marsan karaan hadduusan biyaha diideynin. Tan la diidaya waxaa waa qaar waxaa jira wax la marsado biyaha ka hor istaagaya. Hadduu biyaha ka hor istaagayo ma isticmaali kartid.
Haddaan intaan maalintaas ciidda marsado oo kale, intaanay salaada ii gaadhin oo kale aan iska maydho, caadi may tahay iyada mise mar walba waa xaaraan?
Maya, iyada xaraam wax ka dhigaya weysaday kugu diidaysa waay, maahan uma ahan xaraam, uma ahan maxaa la dhahaa because of ma, laakiin xaraam waxay tahay weysaday ku diidaysaa.
Laakiin subax iyo duhur inta udhaxaysa waan marsanaan karaa?
Waa marsan kartaa haddaa markaas iska fujinaysid, waa marsan kartaa.
Okay, insha Allah. Asalaamu calaykum, Allah ku insha Allah.
Aamiin, wacalaykum salaam.
Okay.
Qofka ku xigo, wadani.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaar waxay dhahaan markii la duceysanayo haddaad tiraahdo tusaale ahaan Ilaahayow asbuucan inta la gaaro waxaas isii, yani waxay dhaheen waa kabas, waxaa tiraa Ilaahow isii bes ku sii. Ilaahay hadhin Ilaahayow intaan la gaarin bis shanteeda isii waxaas. Ma banaanta marka?
Waa saxsan yihiin. Ilaahay waqti uu qabanin, Ilaahu isii dheh bas. Ilaahay waqti uu qabanin, Ilaah waa u baahana isii dheh, saas.
Waa oran karaa moo Ilaahow bis shanteeda inta la gaaro Ilaahow isii?
Maya, ha dhihin. Ilaahu Ilaahay weydiiso, waxaa dhahdaa Ilaahay inuusan ku siinaaba laga yaabo, sooma?
Haa, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Ilaahow bisha shanteeda intaan la gaarin isii waxaas.
Maya, waxaas
Amba Ilaahow bisha
caadi Ilaahu isii ha dhaho. Ilaah waa u baahanahay, maasaan u baahanahay, Ilaahayo waa ku baryaa isii ha dhaho. Ilaah wuu ku jira, sooma?
Masa tan ugu dambeysa waxaa waaye bilaha caadiga ah oo muslimka yacni 29 amba 30 inaa 2 bilo isku xigta naga karin, wax adilaa ku soo dadka qaar waxay dhahaan 2 bilo isku xigta 29 kuma dhamaan karaan, yacni waxaas wax caadiga soo aroora mase wax iska xisaab bis?
Iska xisaab waa 2 bil isku xigtana 30 waa ku dhammaan karaan, 2 bil isku xigto 29 ku dhammaan karaan. Waxay dhihi jireen laba Ramadaan isku xigto 30 kuma dhamaato. Ramadaankii lasoo dhaaf 30 uu ku dhamaaday, kana 30 uu ku dhamaanaya. So waxyaabaha bishii in la arko waay, ma wax diidayo male. 29 ku dhama, 30 ku wax diidayo male, insha Allah.
Haye sheekh, Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo sheekh.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ أحمد اليمني.
وعليكم
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh, waa ku salaamay.
Qofka hadlaya waaye.
Anigaa ku xiga, anaa ku xiga walaal daaci.
Ogaadaa ku xigtid. Qof gadaal ku hadlayo waa sugaysa. Qof waxaa kaa horeeya, wiil daaciya kaa horeeya. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Axmed Alyamani, sheekheena Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin yaa rab.
Sheekh, aniga su-aal ma wato, laakiin fikra oo diiniya oo waxaan is dhahay bal sheekha maadaama oo intaasoo qof ay ku xiran tahay, sheekhow, jalbaab oo waxaa yimid oo coorada dumarka banaanka keenayo aad iyo aad korgaradda xataa waa ka jilcayaan khafiif ah. Marka gabdhihii waxay kusii socdaan qafladaa lagu jiraa. Ilaahay yani hana tuso ihdina siraata mustaqiimka.
Amiin.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi fastaqim kamaa umirta.
Naam.
Marka.
Gabdhaheena, walaalaheena iyo wiilasheena dhaqankooda wuxuu wada noqonaya, dareemaysaa sunnada inay suulayso. Sheekh Axmed, aad iyo aad sunnada inay sii dhaqaaqayso. Soo nebiga sheegay zamanka laga yimidaa loo laaban doonaa oo nebiga yiri ilaa midka sunnadeeda qabsada ma ahane. Marka Sheekh Axmed, culummada maadaama iyadana juhdi ay ku jirto, tacabkiina oo yareyn oo badan yahay oo dadaalkiina oo badan yahay, fikraddaas aan isleeyahay bal shiiqa
Baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo. Wax kasta oo qaladna in la baraarujiyo muhiim waaye. Ani maanan arkin, laakiin waa in la baraarujiyo sax waaye. Qalad kastoo la arko waajib waxaa saaran qof walba, naanta culammada keliya ma ahan, waalidka loo baahan inuu baraarujiyo, ducaada loo baahan inay baraarujiyaan, dadka macalimiinta loo baahan inay baraarujiyaan. Qof kasta, Rasuul sal lay slam wuxuu yiri: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadhalika adcafu liimaan." Ma dhihin Rasuul sal slam culammada ama waalidiinta ama macalimiinta keliya ma dhihin ama ducaada ma dhihin. Wuxuu dhahay qofkii munkar arka ha bedelo. Marka waa loo baahan yahay qofka inuu arrintaasoo kale markay dhacdo inuu bedelo, waa waajib saaran waayo qofka inuu bedelo. Xijaabkana sidiisa macruuf waaye, ama maro weyn xiro ama xijaabka waxay sheegayaan culamada nambarkooda waxaa waaye Allah yasif inuusan ku dheganayn waay jismiga. Mathalan wax jaakadana soo qaad, jaakadan haddii ugu dhegan tahay xijaab ma aha, jaakadan ligama arka soo maahan, laakiin haddii ku dhegan saan ugu dhegan tahay xijaab ma noqonayso. Ayibka hadda sheegayso kale la soo qaat, mid weynaa la soo qaatay, laakiin waa la iska dhex arkaa, khafiif waaye, xijaab ma aha. Soo xijaab shuruudihiis waxaa waaye inuusan kugu dheganayn, inuusan ku calaameyneynin, inuusan khafiif ahayn, inuusan maxaa la dhahay oo dhar oo u qurxaneen. Xataa qurxan dadka qaarkood jilbaabyad markana maalmaha jilbaab ma ah, waaba wixii qurxab laga dhigaba. Jilbaabku waa inuusan qurxaneen, waa inuusan barfuumaysnayn, waa inuusan dhar gaaladu ekeen, waa inuu dharka nimanku ekeen. Soo shuruudahaasaa laga rabaa, ma aha bimujarad jilbaab ahaana loo tilib jilbaab, saas ma u shaqeeya, saas ma u shaqeeya.
Sheekh Axmed, hadda waxay u badan yihiinba inay qaataan Masar. Gabdhihii waxaa arkay qoortooda waa bannaan tahay, Masar ay wataan, cabaayad dhexda ka furan. Marka Ilaahay ha ku barakeeyo gawaabiskaas.
Baarak Allah Allah ku barakeeyo.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam barakaatuhu. Khaalid qofkay u qoran tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ ورع.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatuhu.
Waxaan weydiinaya hal su'aal oo ah salaada subax marka laga baxo ee duluucu shamsi labada ragcadood la tukado xadiis buu ku soo aruuray?
Haa, uu ku soo arooray. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay qofkii salaad subax tukado masaajidna ku tukado guriga maahan oo masaajidka joogo ilaa qoraxday kasoo baxayso oo dikrina aqrinaayo, maahan iska sheekeynayo maahan oo adkaar aqrisanayo, suga ilaa qoraxda kasoo baxday, kadibna laba ragca tukado, salaatu shuruuq ama salaatu duxaa kay rabta ha noqoto. Rasuul sal slam wuxuu yiri qofkaas Ilaahay wuxuu siinaa ajir xaj cumra taama taama taama. Waxaa la siinaa qof ajir xaj iyo cumra soo cumraysto kale, soo xaj iyo soo cumraysto kale oo dhammaystiran dhammaystiran dhammaystiran. Marka xadiidkaas culum badanaa saxiixisay, qaarna xasan waa ay dheheen. Marka nacam, waa kusoo aroortay xadiis saxiix kusoo aroor, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay kaa abaalmariyo sheekh.
Allah yubaarik fiik. Nashaad qofkay qoran tahay. Nashaad qofkay qoran tahay. Nashaad qofkay qoran tahay. Okay. Uma Abyan.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Allah ku xafido. Horta waan kuu soo ducaynaynaa annagoo dhan muslimiin oo dhanba.
Allah yubaarik fiiki.
Laba su-aalood baan wataa.
Okay, hal hala ugu talagalnay ku soco laakiin haddii muhiim tahay.
Haye sheekh. Mid waxaan rabaa in lai soo duceeyo caruurta xaggiisa.
Ilaahi subxaana watacaala caruurtaada Allah ku karaameeyo, saalixiin Allah kaaga dhigo, saa jeceshiihid iyo si ka fiican ba Allah kaaga dhigo.
Aamiin. Ta kalena waxaan rabaa Rabadaan markay dhammaato miyaad sii wadaysaa meeshan aad soo gelaysid mise Rabadaan unbay ku ekeyd su-aalahan iyo ducada taa bes?
May, baaraka Allah fiik. May, waa soo gelaynaa, wuu horey u jiri jiray, waa soo gelaynaa. Laakiin maalmahan baa oo xoogoo laga yaaba in isba yaraadaan, laakiin caadiyan waa soo gelaynaa. Horey waa soo geli jiray, horey waxaan soo geli jiray Isniin, Talaada, Arbaca iyo Khamiis. May, Isniin ma soo geli jirin, Talaada, Arbaca, Khamiisaan soo geli jiray, Jimcana ma soo geli jirin, Sabtiga, Axada marmaraan soo geli jiray, laakiin saddexdaas maalmoodaan soo geli jiray. Saasay ku noqonaysaa tan insha Allah.
Haye, intaan baa sheekh weydiinaya. Allah ku xafido adiga caruurtaada.
Allahuma amiin, baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, dakaatul fitriga meesha anaga aan joogno qofkii 5 baan ayaa la qaadayaa waayo fitradiisa. Soomaali markii loo diro Waxaa dhahday qof walba meeshuu joogo, qiimuhuu joogo inuu ku dhiibo waayaa la dhahay. Markii xagga aan u diro, Soomaali aan u diro, ayaga saddex saddex kiilo ay zakaatulfitriga dhiibaan. Marka aniga shanta baan intay goyso oo bariis miyaa loogu gadayaa? Sidee loo dhiibaa? Ii sheeg bal.
Qofka u diraysa waxaa leedahay zakaat alfitri waayo, cunta ku gad bixiyaa leedahay, ama 3 kiilo ha u noqoto ama 10 kiilo ha u noqoto.
Marka lacagtaas aan diray xagga markii loo diro $6 u noqonay, 6 kiilo u goynay marka ayaga.
Waxay rabta u goyso waa la siinaa, waa Ilaahay fadli uu
Ani marka shantii baan inta lagu qaadaya iga go'day, soo maaha?
Adiga shaqadaada waxaa waaye, ani meeshaan joogo haddaa maanta miskiin sii lahaa meeqaaba? 5 baan waa shantaas buuna wadanku diraa, waxaa le shantaas buun cunto ku gad, miskiin sii.
Lacagna ma la dhiibi karo, waa in raashin loogu gadaa.
Raashinkaa fiican, saasoo Rasuul sal alay slam saxaabada markii laga warinaya waxay dhaheen waa rasuul farada Rasuul sal alay slam wuxuu farad yeelay cuntuu farad yeelay, cuntadaasaa loo baahan yahay marka, wallahu aclam.
Okay. Bariis iyo saliid ma ku gadan karaan mise bariis kale in loogu gado waay?
Waxaa lagu gadi karaa cuntada, waxaa cuntada ay dadka wadanka joogaan cuntada iyo cunaana la siinaa.
Haa, bariisay cunaan. Bariis markay cunaan, marka hadda toddoba qof oo kale adi $45 u noqonaya, adi bariiskooda adi 75 kiilo oo kale u noqonaya markii bariis ahaan la dhaho. Marka qayb saliid iyo waxaas maka dhigan karaan mise?
Adiga waxaa lagugu talagalay 3 kiilo, haddaa 10 qof 3 kiilo bur, 3 kiilo bariis, oo saasoo qof walba 3 kiilo laga rabaa. Shan caruuraa tihiin, 3 kiilo bur, 3 kiilo bariis, 3 kiilo saasoo kale uu qaybin kartaa. Qof walba intaas waa lagu siin karaa. Qasab maa kulli shan qofoodaa tihiin inaa shan saddex ku dhufto 15-ta kiilo inaa bariis aaga dhigta, qasab ma ah oo kala qaybin.
Haye Sheekh, Waa mahadsantahay Sheekh Ideji.
Laakiin loo baahan yahay. Baarak Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, ciid wanaagsan. Waxaan ku Laba su'aal oo gaagaaban.
علينا وعليك.
Mid waxaa weeye
Hal su'aal oo ugu talagalna hal su'aal ka dhigi kartid.
Laba gaagaaban bis wanaagsan.
Ay ku soco.
Markii masaajidka salaada aan aado, matalan hal raqa ay dhaaftay, midi kale ka daba xirtay, marka atixiyaaday galeen, haddana midi kale, haddana atixiyaad kale. Aniga marka hal habaa i dhaaftay, halkii hab markaan keensado atixiyaad saddexaad ay sugaa. So marka saddex atixiyaad maa maraya?
Hada taxiyaadyada waxba kaagama gelin. Waxaa ka wax kaaga galay waxaa waa ragcada lagaaga baahan, ragcada tukanaysa taxiyaad ma laga rabaa mise lagama rabo? Waa laga rabaa ragcada labaad, soo maha? Marmarka qaarkood maqrib afar taxiyaad inaa la timaadaa laga yaabaa, taxiyaadkaas wuu confuse garayn. Ani haddaa imaado imaamka uu fadhiyo maqrib ragcada labaad uu fadhiyo, haddaa imaado ataxiyaadkaas waa aqriyay, iima xisaabsan. Ragcada koobaad waa imaamka ragcada u dambeeyay ataxiyaad uu aqriyay, ani ataxiyaadkaas wax igama gelin. Ragcadeeda labaad markaan istaaga ataxiyaad, laba ataxiyaad extra ay ugu jirta meeshaas. Marka ataxiyaadka dadka qaarkood waxay isku confuse isu wareeriyaan, ma garanayo. Adiga waxaa laga rabaa ragcada koobaad ataxiyaad adiga maadan lahayn, soo maaha? Imaamkaa lahay, imaamkaa ku xiratay, khalaas waay. Marka taas ma xisaabsanaysa, adiga waxaa xisaabsanaysa ragcadaha xisaabsanaysaa.
Okay, waa mahadsantahay. Markaa taajidka camal xaafadda ku tukanayo sideedda ragcadood, markaa caadi u tugto saddexda witirka sida masaajidka camal mana isku daraa mase laba iyo halaa u tugtaa?
Taa jeceshiin waa kan, waa banaanta, kana waa ku bannaan tahay.
Waa mahadsantahay ustaad.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaata janaasa Ilaahay naga aqbalo. Salaada la wada dukanay. Waa ninkii salaamaya maaragta meesha jooga masaajidka.
بارك الله
Salaam.
ها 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 بارك الله فيك ساتهي.
Ha, su'aalan ku weydiina, hal su'aal waa malaynaa, su'aalaha laba maha maho.
Hal xalac ugu talagalna haddiisan daruuri ahayn, haddii wax degdeg tahay okay waaye.
Ha, may hal waa okay. Columbus aan joognaa, waxaa la yidhi sekada waxaa la yidhi $15 waa la yidhi qofki. I mean, sax soo maaha mise waa saxsanahay? Waa qalad.
$10 ilaa $15 ay u dhexaysaa inta lagu qiyaasay, qoloba si u qiyaastay. Qaara $10 ku qiyaasay, dacamuud oo kale $10 ku qiyaaseen, qolo kale 13 ay ku qiyaaseen Soomaalida masaajidahooda, qolada Carabta oo kale, Hindida oo kale 15 ay ku qiyaaseen.
Sax.
So intaasoo u dhexeeya $10 ilaa $15 u dhexeeya.
Sax. Waa masaajidka Florence, waa Florence masjid.
Meeqa ay 15 ay ka dhigeen oo malaynaya?
$15 aa la yidhi marka.
Yes, waa garan. 15.
Ah, taas waa taas. Midda labaad, raalli ahow, mid yaroo khafiif waay.
No problem. Haye.
Dahabka islaanta every Ramadaanka markuu dhammaado sanadkii baan bixinaa, waa 10,250 dollar, soo maha?
Absolutely.
Good.
Marka example, qiimihiyaysan aqoonin micnaha hadda maadaama uu cirka tegay bahalka maaragtay dahabkii. Waa soo ogaanayay tiri haddii ciidda kadib la bixiyo dhib miyaa mise okay waay?
Maalmo oo kale, isbuuc oo kale gadaal uu dhici karaa, wax dhib ma laha.
One isbuuc, haa.
Maalmo intii wax qofku xisaabanayo wuu dhici karaa, no problem.
Bes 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 bes, khalaas, waa mahadsantahay.
Qiimeynaysaa waxaa waaye markay gadaysa, markay soo gadanaysa ma ahan.
May, waa haysataa, gurigee ku haysataa.
Markay qiimeynayso waxay leedahay inaan gadaan rabaa, because haddii tiraa dahab aan u baahana intaas 100 garaam haysta, meeqaa 100 garaam aan rabaa inaan gato, waxaa laga inay ku dhahaan 15,000 waaye. Haddaa tiraad laakiin inaan gadaan rabaa, qiimaha hoos ugu dhacaa. Marka waxay sheegaysaa qiimaha gaditaankii ay qiimeynaysaa, insha Allah.
Maamaayaaba jirta ay leeyihiin Soomaalida: ma qabtaa rakhiis, ma rabtaa qaal. Ma ha markaa sii gadi waxa aad ku gadanaysid kuma helaysid. Waa runta, sax waa, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Waa soo gelaynaa qolkan. Waxa waaye waxyaabaha oo laga faa'iiday TikToka, diinta su'aalaha laga qabo oo aan la aqoon oo shakiga dadka kaga jira maaragtay, waa ka cilmi bixisan, maasha Allah.
Baarak Allah.
Khayr Allah siiyo adiga iyo ninkii la yidhaha Sheecaani iyo inta lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Allah ku kalaamaya waalaikum salaam barakaatu. Qofka ku xigo, Burciid.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su-aasha maxaa waaye dumarka sheekh ee ictikaafka 10-ka dambe ma la ogolyahay?
Waa loo ogolyahay hadday rabto, wuxuu diidaya ma jirto. Meesha hadday dar waxaa la diidaa keliya hadday dhibaato u imaanayso baa la diidaa. Ma waa loo ogolyahay, wuxuu diidaya ma jirto, waa ictikaafi kartaa dumarka.
Thank you sheekh, waa mahadsantahay sheekh. Su-aasha kale wiil haddaa ku weydiiyaa jiro, muxuu ku dhahay salaad subax markaad dukad kadib laba rakac gadaal dugunaa qofka fadhinaya, qorax soo baxda dhahda, aftiin iyo qorax sheekh labaas kala saar.
May, qoraxda inay soo baxdo oo 20 daqiiqa la sugo waaye.
Qoraxda inay soo baxdo.
Oo 20 daqiiqa la sugo waaye markii qoraxda soo baxda kadib.
Dad qaar aftiin ay u fahmeen sheekh, ma fahanta?
Maya, oo had qofkii u fahmay waxaa loo baahan yahay qoraxda inay soo baxdo, 20 daqiiqana la sugo, taas waa tan loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay sheekh, thank you.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, laba su-aalaan rabaa inaan lay fahansiiyo, Soomaali meesha joogtan ay fahanto.